Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa kulan Muqdisho kula yeeshay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Denmark, Cabdulaahi Tahliil Cabdi ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wasiirka arrimaha dibadda waddanka Denmark, Mudane Jeppe Sebastian Kofod, oo maanta booqasho ku yimid dalka, ayaa yeeshay kulan looga hadlayay iskaashiga iyo xoojinta xiriirka soo jireenka ah ee labada dowladood iyo joogteynta taageerada Denmark ee dib u kabashada dalka. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Denmark oo ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ayaa sheegay in iskaashiga labada dowladeed uu aada muhiim ugu yahay in la dhameeyo dhibaatada ka jirta dalka iyo sidoo kale adkeynta amniga guud ahaan dalka iyo dhisidda mustaqbal u suurtagelinaya dhalinyaradu inay helaan shaqooyin iyo fursado dhaqaale iyo in caruurta Soomaaliyeed ay helaan waxbarasho tayeysan. Mudane Jeppe Sebastian Kofod oo bogaadiyey horumarka ay dowladdu ka gaartay dhismaha hay-adaha dowladeed iyo dhismaha mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ayaa caddeeyey in dowladda Denmark ay ka go-an tahay in Soomaaliya ay kusii garab taagnaato taageerada dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga iyo dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo dowladda Denmark uga mahadceliyey taageerada joogtada ah ee dib u dhiska iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta iskaashiga iyo xoojinta xiriirka qotada dheer ee labada dowladood. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, ayaa faahfaahiyey kulanka ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda waddanka Denmark.
Denmark wuxuu maanta u yimid xiriirka Soomaaliya iyo Denmark si xoojintiisa, si Soomaaliya ay mustaqbal fiican, dhalinyarada iyo dadka Soomaaliya mustaqbal fiican u yeelan lahaayeen, iyo inuu muujiyo sida ay Denmark uga go-an tahay inay Soomaaliya taageerto deganaanshaheeda siyaasadeed, la dagaalanka argagixisada, horumarka dhaqaale iyo dhaqan iyo waxbarasho intaba. Wasiirku wuxuu kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha. Wuxuu ra-iisul wasaaruhu uga warbixiyey horumarka Soomaaliya ka jira iyo xiriirka Denmark iyo Soomaaliya ee xooggan iyo sida ay Soomaaliya ay u danaynayso inay xiriirkaasi xoojiso. Hadalkaas oo aniguna aan sii adkeeyey kulankii aan la yeeshay.
Waxaan rabaa inaan xuso in iskaashiga u dhexeeya Denmark iyo Soomaaliya uu yahay mid aada muhiim u ah. Waa inaan u midownaa sidii uu dalkan mar kale u yeelan lahaa mustaqbal wanaagsan, sidii aan uga guulaysan lahayn xagjirnimada, argagixisada, sidii aan u dhisi lahayn mustaqbal u suurtageliya dhallinyaradu inay heli karaan shaqooyin, sidii fursado dhaqaale u abuuri lahaayeen, carruurtu u heli lahayd waxbarasho, iyo sidii loola tacaali lahaa amniga guud ee dalka. Dowladda cusub ee Denmark waxay ku faraxsan tahay inay iskaashi la samaysato dowladaha Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Waxaan Bariga Afrika iyo Geeska Afrika ka aragnaa mustaqbal wanaagsan oo ku saabsan horumarinta iskaashiga dhaqaalaha, ganacsiga iyo maalgashiga, maxaa yeelay waxaan aaminsannahay in dadka oo idil ay u qalmaan mustaqbal wanaagsan. Marka aad eegto caqabadaha ka jira Soomaaliya, waxaan ogsoonnahay sida ay u adag yihiin. Waxaad ahaydeen dal uu dagaal soo ragaadiyey oo hadda uu dadaal ugu jiro sidii uu dhibkaasi uga bixi lahaa, si dadka Soomaaliyeed ay ugu soo noqon lahaayeen dalkooda una arki lahaayeen isbedelada uu sameynayo. Waxaan idiin rajeynayaa guul. Waan iskaashanaynaa, waxaan idinka taageeri doonaa dhinacyada xasilinta, soo celinta amniga, ganacsiga, dhisidda mustaqbalka dhaqaalaha.
Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, caasimadda Soomaaliya.